Waayahay, si kale markaan u dhigno, waxaad ka dhawaajisay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama National Intelligence Security Agency inaysan sifa sax ama sharciyan aysan ku taagneyn waqtiga lasoo dhisay iyo marxaladda lagu soo dhisay. Waqti waxay ahayd cadaadis badan oo jiray. Ma is leedahay sharciyadeeda marka laga soo tago faa'iido kale way u abuurtay intii hadda ay shaqaynaysay, oo laleeyahay bulshada faa'iida u haysa, sidaas darteed hala sharciyeeyo?
Maya, hay-ad loo baahan yahay way tahay. Dal aanan adduunka dad sirta u aruuriya, u xifdiya, hay-ad aan u xil saaran ma jirto. Laakiin dowladnimadu waa sharciyad. Wax allaala waxa dowladnimo ah oo aan sharciyad lahayn waxay gelaysaa khaanadda qowleysatinimada. Waxyaaba kumeel gaara marka waa la sameeyaa dowladdu oon markaa sharci lahayn oo kumeel gaara, laakiin haddii kumeel gaarnimadu ay yacni rigli noqoto, waxaa micnaheeda tahay waxaad haysataa hay-ad qowleysata ah aan sharciyad ku dhisnayn. Waxa aan sharciyad ku dhisnayn waa qowleysato. Marka waa in la sharciyeeyo. Baarlamaanka iyo xukuumadda, dowladihii soo dhaafoo dhan waa laga wada hadli jiray in la sharciyeeyo, laakiin marna ma suuro gelin. Haddana waxaa moodaa inaanan de sharciyadeeda aysan priority ahayn muhiimadda hadda iyadoo la hadal hayo waa la sharciyeyn rabaa xataa ma maqlo, oo bishii lixaad, bishii toddobaadaa lagu jiraa iyadoo taliya la-aan ah ama agaasime la-aan ah. Marka yacni 4 biloodoo horeeto haddana waxay ahaan ahayd mar kaleeto iyo agaasime la-aan. Marka yacni inaysan ba ahayn muhiimadaadka uu dalka uu leeyahay, inaysan hadda ka mid ahayn ayaa muuqata. Meeshii muhiimad ah bil iyo wax ka badan hogaamiye la-aan ma noqoto. Iyadoo hogaamiye la-aana, iyadoo sharci la-aana ayaa hadda yacni waxaan ka hadlaynaa sirti. Marka howlo badan oo sharciyad u baahanaa dalka ka dhiman. Waxaan ku boorinayaa baarlamaanka inay waxaas naga wada hadlaysan oo dowladnimada xoojinaya inay sharciyeynteeda ay isku xilqaamaan, intii ay maalin walbeeto shacabka hortiisa buuq aan macno lahayn ay maaragtay lasoo hor istaagi lahaayeen oo xaggaasa wax jiraan, xaggaasa wax jiraan. Awliyaadkii ha laga soo bilaabo dowladnimada oo ah sharciyadda.
Waayahay, gabagaba anaa kusii maraynaa. Xuseen Macalin Maxamuud, waa ku mahad celinaynaa. Waxaa jiro Muqdisho oo ku nool nahay, waxaad ka dhawaajisay in magaaladan loo baahan yahay istaraatiijiyad sax oo dhanka amniga in la wajaho. Sida hadda wax u socdaan oo hay-adda sirdoonka ay shaqeynayso, booliisku ay shaqeynayaan, militarigu sidoo kale duruufaha sheegtaan oo gadood ah, xayndaabkii Muqdisho ee dowladda ay la wareegtay 2 sano gudahooda in magaalada soo xadidanto, dhagxaan lagu jaro nafsarkeeda, ma is leedahay sirdoonka nafsarkooda kaalintooda ah inay helaan xogaha iyo qaraxyada iyo macluumaadkii aaday u liidataa?
De waa muuqataa. Uma baahna qof khabiir ah ama xogogaal inuu arrintaa yidhaahdo. Yacni qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay Shabaab magaaladan ka wadaan de waa wax public-ga, shacabka uu maalin si joogtaa u arko. Laakiin khidadan oo ah jidad ayaa la xirayaa ama dhagxaan ayaa la dhigayaa, markii u horreysa maaha. 2013-kii ayaa la bilaabay in dhagxaan la dhigo, jidad la xirxiro. 2013-kii ilaa haddana wax oo soo xoogeystay maanan arkin. 2017-kii ayaa aad maaragtay jidxirowga waxaa looga dhigay inay ahayd arrin la helay sirtii amniga magaalada oo la yidhi magaaladoo dhan hala wada xiro. Iyana waa aragnay inaysan shaqaynin oo qaraxii abad u weynaa oo dhaca, anigu aan aaminsanaya inay adduunka dhan ka dhaco markii laga hadlo dhimashada dhacday, in uu dhacay xilligaas iyadoo magaaladoo dhan ay xiran tahay. Marka jidadka la xiro haddii ay ku jiraan qorshayaal shaqaynaya oo ay ka mid yihiin qorshayaashaas, waa dhici kartaa jid iyo laba la xiro oo shacabka la yidhahdo halkan ma mari kartaan sababtaas awgeed, waa suuragal. Laakiin in magaaladoo dhan la yidhaahdo jidcaddo kasta iyo jidweyne kasta waa xiran yahay, haddana qaraxii weli waa dhacayaa, ani waxaan u haystaa arrin loo caal waayey oo uun hadda Loo soo jeestay in shacabka la dhibaateeyo uun aanan ahayn wax amniga suuragelinaya. Habeen hore waxa dhacay in xarun booliiska, meelihii ugu muhiimsanaa dalka, in uu qaraxaasu ka dhaco ayaa tusaale noogu filan. Marka waxaa nala quman in aan dib u fadhiisanno oo nidhaahno wixii qorshayaal ah ama istaraatiijiyooyin ah oo horey loo dhigay oo dhan way shaqayn waayeen, aan dib u fadhiisanno, dowladdu iyadoo hogaaminayso, shacabkii iyo intii ay isleedahay la kaashada, la isla fadhiisto arrintaas. Marka yani dib loo jeexjeexo sidii bal aan haddii aan la joojin karin xataa loo yarayn lahaa.